Maanta, saaxiib yaal, waa lii dhacay, lacag baa laga dhacay, almost $70 ayaa layga dhacay. Oo halkan webigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Songwe River, waana webiga kala qaybiyo waddanka Tanzania iyo waddanka Malawi. Malawi anigoo si sharciyeysan u soo gelin oo like macnaha xafiisyada maadaama iga horreeyaan, sidaas ayaaban ku imaanayba waddanka Malawi.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu dhahay safar. Iminkaad waxaa kasii baxayaa lodge-kan oo aan seexday xalay. Waxaanu ka nimaanay maalin hore magaalada Mbeya ee wadanka Tanzania. Saaka waxaynu nahay safar, waxaana ka baxaynaa wadanka Tanzania, waxaanu tegaynaa oo aanu gelaynaa wadankeenii saddexaad ee ah wadanka Malawi. Maanta waxa weeyaan waxaanu cross garaynaynaa ama waan ka gudbaynaa xadka wadanka Tanzania iyo wadanka Malawi. Iminka hadda meeshan aan ku suganahay, magaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Songwe, waxaa la yihahdaa Kasumulu. Webi baan gudbi doonaa, webigaas ayaa ah webiga xadka ah wadanka Tanzania iyo Malawi. Waxaanu gudbi doonaa dhinaca magaalo yar oo la yidhaahdo Songwe oo iyadana xadka ah. Marka maanta qorshaheenu waa kaas. Markaan xadkaana ka dhammaano, I don't know ilaa iyo intii aanu sii socon karayno. Waxaan isku dayayaa inaanu tegi karno mid ka mid ah hoteelada ee saaran harada Lake Malawi. Mootadeydii waatana oo waa dhagdhag iminka. Alright, waddanka Tanzania waxaanu ku sugnayn oo aanu joognay 26 maalin. Waxay ahayd inaanu joogno adiga bil inaan joognay ahayd, laakiin waxaan joognay 26 maalin oo runtii adventure, meelo badan aanu soo aragnay, waxyaabo badan aanu soo baranay. Marka maanta waanu kasii baxaynaa waddanka Tanzania ilaa iyo Malawi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarkeena Allah nagu ammaansado. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Bismi illaahi. All right. Bismillaahi. Alright, meesha borderga waxay yar way naga yaro horeysaa. Halkan waa junction. Junctionkan wadada ku kala baxayso. Wadadaas waxay tegeysaa magaalo yiraahda Kyela, halka midda straightkana ay tegeyso magaalada Songwe oo ah xadka wadanka Tanzania iyo wadanka Malawi. Wax dheer maba jirto, waa just 4 kilometer. Hotelkan baan xalay aan seexday. Definitely xadka waxay rabaan waxa la yiraahdo TIP, temporary import permit, wadanka Malawi. I think adiga almost ilaa $50 meelahaas ah. Dee insurance waan sitaayo, ma garanayo waxyaabihii kaloo layga dooni doono, laakiin waxaan u maleeya adiga kor hadda ay u kacda qarashaadka inuu noqon doono $100 hal bil oo aan ku jiri doono wadanka Malawi. Okay, saaxib yaal, middan waa Kasumulu, magaalo xuduudeedka waddanka Zambia iyo waddanka Malawi. Magaaladan waxay noqon doontaa amaba ay tahayba magaaladii ugu dambeyso ee waddanka Tanzania aan ku guda jirno amaba aan aragno intii aan ku guda jirno socdaalkeenan. Markan waqtigeeni wixii kasii dambeeya waxaa weeyaan waxaan u gudbaynaa ilaa iyo Malawi. Xadkana waa kan, waa sidii waxaan u maleeyaa waxaa border loo isticmaalay buuraha inaga horeeyaan.
Yo, nimankii ahaayeen, maxaa la lahaayeen, caddaankii gumaystihii Afrika badana waxay xuduud ahaan ay u isticmaaleen, maxaa la dhahaye, horta lacag weydiin rabaa kan meel lacag meel ka sarrifan kara. Habari gani?
Poa, habari toka jana.
Salama sana.
Jana mligeuzia pale.
Eh.
Sasa niko na pesa Malawi, nipe hela yangu.
Aya, uko na rate ya ngapi na ngapi? Okay. Aya, ngoja ngoja kwanza shika. Okay. Nani kana kalamu hapa? Can someone help me with a pen?
Chukua hapo kibandani.
Yaani unajua hangaike, mbona ndapo kuhangaika?
Chukua peni hapo.
Na karatasi please.
Na karatasi.
Eh. 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Okay. Ka dhaaqna markii marka halkan lacagtii waa sarrifanay.
Unafanya mwenyewe?
Eh, kabisa ya. Customka aynu sugaya markan. Let's go and check with them. Bal waxaan kala kulmi doono. Lacagtii waa sarriftay adigoonan haysanin wadankii lagu ogolaan ayaa lacagtii sarrifatay, laakiin sidana yaa khayr ku jirtaan umala inta badan, waayo haddii xagga aad u gudubto oo kale mararka qaar waa caqabad bay yaro noqon karaysa, ma garanaysa inaad soo laabato aad dhahdo lacag baan sarrifanaya. Okay, let's do this. Oh, cadceedda halkan aad ay u kulushahay. Haya, sawa, asante sana. Sawa. All right. Iska baxaa mise gaariganaan sugaa? Kasumulu Songwe one border post. Okay. Okay, meeshan lagu yaro wareeraa baa la yiri. Inaan wareerna ma doonayno. Iyo la aadayaa. Kanaan weydiinayaa. Hello officer. Habari gani? Salama sana. Iko wapi immigration ya Tanzania? Exit. Ni hapa. Ah, alafu customs ni? Kwa customs ni wapi? Okay, sawa sawa, asante sana. Sawa. Okay. Halkan weeyaan malaya. Okay, saaxiib yaal, dhinacii Tanzania waan ka soo dhammaanay. Imi waxaan ku socdaa dhinaca Malawi. I don't know waxaan kala kulmi doono. Waan arkaynaa, let's go. Cadceedda halkan inaa lilah aad iyo aad u kulushaa wallahi. That's the biggest challenge. Kuleel kuleel ba lama dhaha waxaas. Okay, shall I just keep on going? Let me ask these guys. Habari zenu? Immigration ya Malawi ni wapi? Immigration ya Malawi? Nanyosha hivi. Na customs
Liko mbele hapo hapo, jengo lao liko lote hapo.
Oh, na customs wao hapo hapo tu. Sawa, asante sana. Halkan waxaa weli Tanzania weli aan ka bixin. I don't know. Maanta Malawi waxaan ka yaabay inay dhahaan dollar aan qaadanayna, lacag dollar aan qaadanayna inay dhahaan waan ka yaabay. Sababtoo ah wax cash oo dollar aan hayo ma lahan, all I have. Oo halkan webigan magaciisa waxaa la yiraahdaa Songwe River, waana webiga kala qaybiyo waddanka Tanzania iyo waddanka Malawi. Malawi anigoo si sharciyeysan u soo gelin oo like macnaha xafiisyada maadaama iga horreeyaan, sidaas ayaaban ku imaanayba waddanka Malawi. Xataa haddayna soo diidaan, xataa waxaan ognahay inaan maxaa lahaayeen aanu haysano at least inaanu imaanay waddanka Malawi, and I hope in macaa wax caqabad aynu imaan doonin. Malawi waa waddan iska baraf ah. Okay. Thank you very much. Okay.
Xafiiskooda xaggee waa lahay? Where is the office? Xafiiska Malawi waa xaggee? Okay. Habari gani? Okay. That's downtown next place. Eh?
Habari boss.
Salama sana.
Salama kabisa.
Ni wapi immigration ya Malawi? Ni hapa. So hii bagi yangu ni paka hapo.
Vizuri hapa.
Naweza paka hapa?
Eh, paki hapa. Hapa pakugonga.
Sawa.
Laini nayo hapa kama utahitaji laini.
Sawa sawa sawa. Sawa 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 sawa. Okay. Anything you need? Anything, document or passport? Niende tu. Okay, thank you. All right. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada waddankeeni saddexaad ee socdaalkeeni waddanka Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika, waddanka Malawi. Finally waxaanu soo galnay waddanka Malawi. Okay, maanta runtii caqabadaha way badnaayeen inaan xadkaan ka soo gudbo, ma sahlanayn. Horta caqabadii ugu kuwaad horta igu dhacday waxay ahayd I was scammed. Maanta, saaxiib yaal, waa la dhacay, lacag baa laga dhacay, almost $70 ayaa layga dhacay lacagaha sarifkooda. Kuwa qolo oo meeshii aan lacagtaan ka sarrifanayay, aniga waxaan islahaday rate fiican ayaad ku heshay, moogtahay. Dee yaaba warka hayo ileena waaba lay dhacayba. Dee halkan aan istaagaya horta meeshan boardkan "Welcome to Malawi" ah. Alright, marka waxaa dhacday maanta I was scammed $70, $70 ayaa iga maqan. Qolo meeshan oo kuwa wax sisribayeen, ani rate fiican aan ku helaan malaynayay. Lacagta Tanzania iyo Malawi almost isku yara dhow yihiin qiimo ahaan, oo waxa weeyaan 10,000 ee lacagta Tanzania waxay jirtaa 12,000 oo lacagta Malawi ah, halka aniga aan ku sarriftay 10,000 ee lacagta waddanka Tanzania aan ku sarriftay 8,000 oo midda Malawi ah. Marka dee almost meeqa 4,000 ayuu badbaaday. Midii kale, ciladii kale ay qabsatay waxay ahayd immigrationka. Markaan imaadayba, ninkii meesha immigration ku weynaa wuxuu keenayba filan la dhahay, "Faisal, wax ma ku sheegay? Baasaboorkaaga fake waay." Oh my God, wallahi waa ahayd sheekadii igu la yaabka badneed aan maqlay eed oo waxaan dhahay fake yahay, waddamadan oo dhan miyaan tegi lahaa ee fiisooyinka entry exitka istaambiyada ku yaalaan? Marka adiga waa iska garanaysa, Afrikaanu joognaaye. Markii dambe adiga mid baa ii imaaday. Marka qoladii customka ayagana aad baan iskugu rafaadnay oo clearancegii waqti badan bay iga qaadatay. Marka xadka waxa weeyaan waxaa la qabsadaa waxa la yidhaahdo agent amaba helper amaba qof ku caawiyo, moogtahay. Kuwa waxaa jira meesha ka qaraawdaan oo joogaan. Anaa marka iskaba yaaban inta meelaha wax ka bilaabo garan la unbaa mid ii imaaday un, haye aan ku sameeyo clearance. Isla markiiba horta wuxuu ii dhameeyey meeshii kuwii baasaboorkii. Dee aniga waxaan soo bixiyey, waxaan soo saaray, maxaa la dhahaye, international driving license-gayga, ID-gay Kenyan sita, wax weliba oo aan ku caddayn karayo macnaha inaan genuine inaan ahay ayaan soo bixiyey. Marka sidaba marka yuu ninkii ka dhaadhiciyay, wuxuu dhahay, "Waa caadi, ninkan maxaad ku haysataan adiga?" Waxay aan leedba entrygii waan soo helnay. Qoladii customkana, kuwii canshuuraadka ee mootooyinka, ayagana wuu ii soo dhameeyo. Adiga waxaan siiyey lacag almost $60. Marka boqol iyo waxba maanta yaa igu kacday runtii. I don't know, road tax, carbon tax, TIP oo ah temporary importation oo mootada ah, adiga almost 100 plus ayaa ii gashay oo dollar. Marka laakiin alxamdulilah waanu soo galnay waddanka Malawi. Waxaanu haysanaa muddo hal bil ah ayaa waxaanu ku jiri doonaa waddanka Malawi bilaa caqabad, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaanu tegi doonaa maanta galabta usoo horeyso. Meesha u socda waxaa la yihahdaa Karonga, almost waa 50 kilometer. Saacadduna saan idiin sheegay Hadda iminka waxay sii galaysaa 11-ka. Marka bal aanu tagno, aanu aragno iyadana meeshaas. Marka hoteelka hadda amanka ku socda waxa weeyaan waa waxay saaran tahay harada Lake Malawi oo waddankan uu caan uu ku yahay. Let's go marka, saaxiibayaal.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Malawi waxaa la dhahaa waa waddan fakri ah oo dhaca dhinaca waxaa la yidhaahdaa South Eastern miyaa la dhahaa? South Eastern Africada. Waxaa weeyaan koonfur bari ayuu dhacaa. Dadka khubarada dhaqaale waxaa ku takhasusan waxay dhahaan waddankan waa waddan fakri ah. Marka waa wixii aan internetka aan ka soo akhrisanay. I don't know, ilaa hadda weli ma ogaan dhinaca lagu drive gareeyo, ma midiga ama bidixda, laakiin sida baabuurkan iga horeeya waxa weeyaan waxaan umaleeyaa waa bidix aad iyo aad. Aniga maskaxdayda waxa weeyaan maanta way buuxdaayo, daalkii baa iga bato, fikir hadda si fiican u fikiri maayo. Waxaa iga go'an meesha inaan tago. Haddana meeshan haddana maqasho cadceedda kuleel waxaan ku dhahay ma malayn karaysid. Marka waxyaabahaasa marka sababayaan inaan si fiican uga fikri kari waayo.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Ku doonayayo aniguna daraad.
I'm really seeing nice things. Okay. Waddanka Malawi Soomaali waa qaxooti ku ah, by the way, haddiinan ogeyn. Oo waxaan u maleeyaa, I don't know, caasimadda Lilongwe, caasimadiisa waxaa la yihahdaa Lilongwe. Meeshan webi waa maraya. Beautiful river. Caasimadiisa waxaa la yidhaahdaa Lilongwe. Marka Soomaali qaxooti Soomaali baa jira baa lagu dhahay. I don't know ma caasimadda meeluu yahay, ma garanayo, laakiin waanu arki doonaa. Midda kale, Soomaalina waa joogtaayoo dee maadaama qaxooti ay ku yihiin waxay ku haystaan xataa ganacsiyay ku haystaan. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalidaas inaanu la kulmi doono. Waddanka Tanzania waanu soo raadinay Soomaali inaan la kulmi karayno, we tried ways and means, laakiinse waa saan umalaynayna maaha. Waxaan umalayn jiray mar walbaba Tanzania in macnaha Soomaali badan inay degan taan umalayn jiray, laakiin ma noqon. Halkan maxaa maraa? Ma webiga? Webiga halkan maraya, beautiful river.
Midda kale, waddanka Malawi loogama hadlo luqadda Swahiliga, loogama hadlo. Waxaa weeyaan English iyo luqadahooda ee just tribal languages ayaa looga hadlaa. Oh, wow, beautiful. Hadba waxay ahaan lahayd ba xaaskiisa ama gabadhii walaashiisa ha ahaatee. That is just beautiful.
All right, saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay meeshaan usoo soconnay, magaaladan yar Ee la yidhaahdo Karonga, waana magaalada ugu soo horeyso ee Malawi aanu degayno, insha Allah. Malawi runtii dee waxa astoorka ay noogu hayso ma garanayno. My friend Ragnar Lothbrok, you don't see me? Ku Faransiis maalin hore aan ku kulannay magaalada Mbeya, halkan imaalka walahanus ka socdaa. Ragnar Lothbrok. Someone ever told you you look like Ragnar Lothbrok?
Yeah.
Many people.
What the stuff, man?
Yeah, man, I carry a lot of things.
Crazy.
Yeah. How have you been?
Good.
Good.
Where do you stay?
I'll just camp. I'll camp. I'll camp.
First you set your tent.
Yeah. I go there, unpack my setup. Is it safe? Is it safe there?
Yeah, it's I left everything.
Is it safe? It's safe, right? It's a big hotel.
You will see.
Meesha waxaa la yidhaahdaa Golden what? Golden Sand. Golden Sand Beach Hall Lodge. Waxay saaran tahay Lake Malawi. Street baa mise koonana la gelayaa? In koonana la gelayaa. Sax. Okay. Malawiyaanka say u degan yihiin guryahooda, tuulooyinkoodan dhex qaadaya. Okay. Just go straight. Dadka Malawiyaanka, saaxiib yaal, waa kana noloshooda. Malawi, Malawi dowladda yar waaye. Okay. I think hotelka waa kana. Wuxuu leeyahay camping grounds. Hotelkii waa dhimaaday. Halkan ayaan u malayaa inaan ku camp garaysan doono oo halkan aan seexan doono caawa. Ninkii midkii Faransiiska ahaa waa ka campingkiisa isaga howlihiisa halkan uu dhigtay. Aniga hadda imika ayaan furfurnaya. Waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya ayaan sii camp garaysan rabaa. Marka hotelkan waa hotel aad iyo aad u fiican, say ila tahay. Oo waxa weeyaan weyla yara shidan yahay, ma garanaysaa. Halkan waxaan rabaa inaan idin tusiyo harada Lake Malawi. Kaalay ila arka, saaxiib yaal. For the first time in my life, nolosheeda markii ugu horreysay oo aan arkayo Lake Malawi. Berrito subaxii markaan soo kaco amaba haddaba markii muuqaalkan aan dhameeyo, waxaan rabaa inaan halkan inta imaado inaan maxal lahayn aan kuleelka halkan aan iskaga bi'iyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, maalmaha ha idin wacnaadaan iyo gobolkooda. Yes.
Hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa.